Howlgallo lagula dagaalamayo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena lagu sii adkeynayo amniga caasimadda Garowe, ayay wadaan ciidanka booliska gobolka Nugaal, gaar ahaan Garowe. Howlgalkan ayaa intiisa badan ciidanku ka fuliyeen wadooyinka soo gala magaalada, gudaha magaalada iyo baraha kantaroolada. Taliyaha saldhigga galbeed ee Garowe, Gaashaanle Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, iyo taliyaha saldhigga dhexe ee Garowe, Cawil Maxamed Cilmi Cawil Jaranjaro, ayaa muuqaalbaahiyaha STN kula hadlay mid ka mid a goobaha howlgalkani ka socday oo ka baxsan magaalada Garowe.
Meeshaan ujeedaan waxaa la yidhaahdaa waa waddada Sallaxley iyo iska galaan Naasa Hablood weeye. Howlgalku marka magaalada keliya kuma eka iyo checkpointiyada la dhigaya waxa weeye waxaa muddada tanba waxaa socotay dabargoynta, la dagaalanka muqaadiraadka iyo argagixisada. Amarka uuna siiyey taliyaha qaybta gobolka Nugaal baa wuxuu ahaa aafaafta ay ka imaanayso baabuurtu in dhinac kasta la geeyo ciidan oo habeen kasta checkpointyadu ay saa u socdaanin oo shaqadu ay uga socoto haddii Rabbi idan ka dhigo. Halkan waxa weeye waa waddada Sallaxley Naasaha iska soo galaanin weeye, khamrida meesha u badan laga soo geliyo weeye. Sidaasaa shaqadu uga socotaa aad u jeedaanin. Waxaan kaloo idin tusaynaa haddii Rabbi idinka dhigo goobaha kale oo ay ka mid tahay ilaa iyo aaga kantaroolada, ilaa iyo waxa inta waddo Garwa soo gasha, meel walba haddeertaan intii loo helay ciidan baa jooga, intii loo helay ciidan baa jooga. Marka shaqadu waa soconaysaa, saasay u soconaysaa. Goobaha kalena waa maraynaa, waa ay tusaynaa. Shaqadana waa ay soconaysaa haddii Rabbi idin ka dhigo. Annaguna waxaan fulinaynaa amaawiirta uuna siiyey taliyaha qaybta gobolka Nugaal, Maxamed Degalle. Insha Allah billahi tacaala waxaana diyaar u nahay inaan u fulino amaawiirta madaxda naga sareysa ana siiso si habsami ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabku, si fiican bay noola shaqeeyaanin. Warbixinada iyo hadba goobtii culays ka jiro oo ay noo sheegaan baan ka howlgalnaa. Halkan haddana caawa waana warbixin baanu ka helnay meelaha ugu badan khamridu ay ka soo gasho.
Taliyaha saldhigga galbeed ee Garowe, Gaashaanle Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, waxa uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uga mahadceliyey mas-uuliyadda uu iska saaray dib u habeynta ciidanka Puntland.
Aad iyo aad baanu waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladda Puntland oo hadda madaxda u yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa weeye wax badan baa iska bedelay qaababkii hore. Awal waxaa dhici jidhay in haddii ciidanku ama ay howlgal rasmiya fuliyaanin arrin dhacdo in beeshooda lagu sumo ama qabiiladii wax la weydiiyo, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin waa laga gudbay. Mujaar joogto ah oo hakasha la'aana, tababar taya leh iyo cid allaala iyo ciddii amniga ka hor timaada oo ciidanku ay biliisku ama ciidamadu ay operation ku fuliyaanin ay dowladdu la wareegayso. Marka waxaa la gaaray meel, waxaa la gaaray aad iyo aad u wanaagsan.
Taliyaha saldhigga dhexe ee Garowe, Cawil Maxamed Cilmi Cawil Jaranjaro, ayaa sheegay in howlgalkan uusan ahayn kii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey ee uu si toosa u socon doono.
Aad baa u mahadsantay bahda STN. Waa TV-ga sida khaaska noola shaqeeya, aad baan usoo dhaweynayna, waana mahadsantihiin. Saa arkaysa, haddeer waxaanu joognaa duleedka magaalada Garowe. Riboodo aanu helay iyo shacabka oo nala shaqeeya si fiican oo noola shaqeeya awgood waanu halkan ku nimid, waana wadi doonaa. Howlgalkaani maaha habeenkii ugu horreysay. Wax yar baan rabaa inaan xasuusiyo, howlgalkaani noqon mana noqon doono kii ugu dambeeyey haddii ilaahayd ma, waana wadi doonaa. Howlka madaalooyin weli waa hogaday. Aad iyo aad waxaan rabaa halkan kaga faa'iideysanayaa shacabka isku duuban ee Garowe degan. Waxa weeye waa idiin furan yihiin albaabada saldhigyada qeybta iyo degmada iyo gobolka. Waxa weeye sida ugu hufan oo ugu wanaagsan oo bidaan loola shaqeynay la shaqeynayna, markhaantina waad ka tihiin muddada shaqada aanu haynay. Waxaan aad u soo dhaweyneynaa weliba riboodada saxda ah oo aadna siisaan, sababtoo ah riboodka aadna soo siisaan inta badan wuu miro dhalaa. Markhaantina waad ka tihiin. Xabsiyadu waa buuxaan, meel kale kama imaan dadka xabsiyada buuxiyey, waa dadkii Garowe joogay oo amniga lidka ku ahaa oo mukhaadaraad ka shaqaynayay oo amni darrada iyo dhibaatada iyo shacabka baarashadooda waday. Haddeerna ma ay dhammaan, laakiin waan ku daba jirnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad bahda STN aad baad u mahadsantihiin, shaqadana way socon doontaa.
Howlgalkan uu intii uu socday ciidanku ay si firfircoon u fulinayeen ayaa lagu soo qabtay dad looga shakiyey in ay amniga liddi ku yihiin. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga STN, Garowe.